Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka ayaa maanta waxay ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, saraakiil ka socotay Midowga Yurub, saraakiil ka socotay ciidamada Maraykanka ee howlgalka Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM. Sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, ayaa waxa uu ka sheekeeyey inta uu xilka hayay inuu wax badan ka qabtay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Mudane wasiir, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabad maanta, munaasabadda xil wareejinta taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan sheego qodobo yar oo kooban oo ah intii xilka aan hayay wixii aan qabtay. Nina wixii uu biyey ma sheegayo. Qof kastaa wuxuu jecel yahay wixii uu qabtay wanaaga inuu sheego, laakiin anigu ma sheegayo wixii aan biyey. Saas daraaddeed baan rabaa inaan khudbad aan ku sheegayo waxqabadkii inaan halkaan ka soo jeediya iyadoo kooban. Waxaana qabaa international community-gu waxay haystaan iyagoo qodobo ah oo ku qoran afka Ingiliishka ayay haystaan, inay marka ka akhrisan doonaan baan rajeynaya haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan waxqabadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddadii aan xilka hayay. Taliska guud waxa uu wuxuu dhisay, waxaan ka dhisnay 13 hoggaan. Taliska guud waxaa joogay awal 22 hoggaan. Sidaas daraaddeed baa waxay nala qumanaatay inaan soo koobno oo ka dhigno muxuu ahaa 13 inaan ka dhigno hoggaan, si ay muxuu ahaa u muuqato tayadooda iyo waxqabadkooda. Oo aysan gacmaha ishaysan oo hal dhinac u jeedin, nabadgelyadu ma xasilayso, waayo kulama shaqaynayaan, gacanna kuma siinayaan, ayagaa is haysta. Marka in dalka la xasiliyo, dadka siyaasiyan loo xasiliyo oo dhaqan ahaan loo xasiliyo, waxay wax ka taraysaa amniga ayay wax ka taraysaa. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa deegaanka Mudug oo muddo dheer ka socotay colaado iyo xasilooni darro. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu heshiisiiyey dadka ku dirirsaday, ku dirirayay deegaankaas, wuxuuna u dhisay urur isku dhaf ah oo ay ku dhan yihiin dadka deegaanka. Urur gaalka gobolka Mudug waxay ahayd meelaha ugu dhibka badan oo waad ogtihiin Soomaaliya 30 sano ku dhowaad uu dagaal ka socday. Inkastoo dalkao dhan ay meelo badan dagaal ka dhacayeen, haddana dagaalkiisu waa ka duwanaa kuwa dadka kale. Saas daraaddeed baa waxaan noola muuqatay inay tahay in la heshiisiyo deegaankaas iyo guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaana gobollada dhexe. Gobollada dhexe oo iyagu ah, markii laga hadlayo ciidan, dadka ugu firfircoon oo semri laga qori jiray ciidamada. Marka haddaan iyaga la heshiisin, iyagoo isku mashquul noqdaan, ciidanka wax weyn bay u dhibahaysaa. Waxaan u dhisnay urur baa ciidan baan ka samaynay. Marka si nabadgelyada ay u xasisho, urur la yidhahdo ururka Guulwade oo aan ugu talagalnay inay afar
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, waxa uuna soo dhoweeyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, baanduuliyaashii, wasiirka, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo wasiir ku-xigeenkiina wasaaradda gaashaandhigga, Sareegaas Bashiir, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha booliiska, sidoo kale taliyaha ciidanka cirka iyo ciidanka badda, dhammaantiina marti sharafta halkan fadhida iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. All protocols observed. Mudanayaal iyo marwooyin, ma rabo inaan hadalka idinku dheereeyo. Keliya waxaan jeclahay inaan ka hadlo muhiimadda munaasabadda qiimaha leh ee xil wareejinta taliyaasha iyo Abaanduulayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ku faraxsanahay maanta inaan hortiina imaado anigoo
Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed 10 nin ka badan kuma aqoon. Marka maanta saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa 60% baan aqaana. Taas waxay keenaysaa inaan wada jir wax fiican qabanno iyo waxaana la ku sugayo. Waxaan aaminsanahay in, maxaan ku dhahaa, annagoo isku duuban, laga bilaabo, maxaan ku dhahaa, madaxweynaha dowladda federaalka oo ah, mataqaanaa, taliyaha guud ciidamada qalabka sida, dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, aan ka midowno inaan dhisano ciidan qaran oo isku dhafan oo hal talis leh oo xoreeya ummaddan.
Dhowaan ayay ahayd markii wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lagu soo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka. Maxamed Cabdi Aadam, telefishinka SBS, magaalada Muqdisho.